Kulankan oo u dhexeeyey maamulka degmada Badhan iyo qaar ka mid ah ururada haweenka iyo dhalinyarada ee magaalada Badhan ayaa ujeedkiisu ahaa wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka degmada iyo sidoo kale bulshada magaalada Badhan. Dowladda hoose ee degmada Badhan ayaana kulanka ku soo bandhigtay qorshayaasheeda horutaminta leh ee ugu horeyso socodsiinta laanta cashuuraha dowladda hoose, bannaynta jidadka iyo nadaafadda. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Badhan Cawad Cali Xiirey ayaana bulshada ka codsaday inay ka qaataan doorkooda kaga aadan horumarka magaalada.
Annaga marka waxaan diyaar u nahay bulshada degmada Badhan xukunto ama gobolka Sanaagba, markaan ka soo qaadno golaha konsolka ee degmada Badhan ee kusoo baxay qof iyo cod, waxaan diyaar u nahay inaad nala xisaabtantaan oo guddigii la xisaabtanku inuu ka soo baxo bulshada dhexdeeda. Dhallinyaradu doorkeeda ku leedahay, ururka dhallinyaradu doorkiisa ku leeyahay, ururka haweenku doorkiisa ku leeyahay, ganacsatadu doorkeeda ku leedahay, aqoon-yahanku doorkiisa ku leeyahay, culimaadudiinku doorkooda ku leedahay. Qayb kasta oo bulshada ka mida waxaanu diyaar ula nahay inay nala xisaabtamaan oo aanu wada shaqayno. Innaga gobol kale aynu dakhli ka sugaynaa ma jirto. Waxaa danteennu ku jirtaa marka inaynu dhaqaajinno cashuurta, inaynu samayno jaangooyada cashuurta. Waa in waddooyin sinema la helo, waa in loo kaco deegaanka sidii bilicdiisa iyo waddooyinkiisa iyo dhaqaalihiisa loo soo saari lahaa. Annaga waxaan idhi waxaan diyaar u nahay guddiga horumarka inay bulshada ka soo baxdo. Waxaan diyaar u nahay guddigii la xisaabtanka inay bulshada ka soo baxdo. Waxaa la rabaa inaynu hormuud u noqonno kuwa maqan oo ku mahmaaha Baran iyo intay xukunto horumar ma rabto, Baran iyo intay xukunto dowladnimo ma rabto, Baran dadkeedu waa dad hurda, inaynu beeninno. Maanta waxaan rabnaa waddadeenna qabyada ah inaanu tala u samaysano. Ee idinku dhallinyarada iyo ururada haweenka waxaad tihiin lafdhabarta ugu horraysa ee dalka u heelan dhaqaalaha. Waa inaan ka bilownaa meel hoose.
Waxaan rabnaa inaynu si isku duuban aynu gacmaha isku qabsanno. Inaad nagala shaqaysaan cashuurtaan rabnaa, inaad nagala shaqaysaan waxbarashada asaasigaan rabnaa, inaad nagala shaqaysaan iftiiminta iyo kor u qaadidda bilicda magaalada baan rabnaa.
Aanu midnahay waa naga muuqataayo, annagoo xisbiya ka soo kala baxnay oo la odhan lahaa qaar baa mucaarada iyo qaar baa keera eh, waanu isdhinac fadhinaa, midna waana kusii wadanaa insha Allah, waana idinka ballan qaadaynaa.
Dhallinyaradu inay ku baraarugaan waddanka inay iyagu leeyihiin, in maxaan ku irahdaa aan u dhaqaaqno xagga horumarka. Waxaan diyaar u nahay wixii aan idinla riixi karno inaan idinla riixno, wixii aan idinla wacyigelin karno inaan idinla wacyigelino, wixii aad nooga baahantihiin inaydaan maaragtay nooga turin oo oran maaragtay dadkii waa dhibteen ama waa u yeeryeerteen. Waqti kasta oo shaqo jirto inaanu qayb ka noqono.
Waxaan rabnay insha Allahu tacaala dhalinyarada kanoo ku hadlaya afkooda, kolley barnaamijyada wacyigelinta iyo fahansiinta bulshadaba qiimaha ay leedahay cashuurta laga qaadayo inaan doorkayga ka qaadano ka dhalinyaro ahaan wixii nagaga aadan. Waxa yar aan bixinayno oo sida maalayacni nagaga lumaya, haddii aynu u hurno bulshadeenna iyo waddankeena, wax weyn bay inoo goynaysaa. Ka ururo dhalinyaro ahaan, hadday ahaan lahayd wacyigelin, hadday ahaan lahayd ka qayb qaadashada waddooyinka furista, nadaafadda, waxyaabahaasoo dhan diyaar baan u nahay, waana idinkala shaqaynayna insha Allah.
Waxa keliya oo ay ina ka sugayaan waxa weeye waa inaynu kula shaqayno haddii aynu nahay dhallinyaradii. Annagu haddaanu nahay bahda jaamacadda, bahda jaamacaddu waxay ka kooban tahay ilaa wax ku dhow 500 oo arday baa dhigta. 500-taa boqol oo arday waxay diyaar u yihiin inay cashuurta kala shaqeeyaan degmada, inay kala shaqeeyaan horumarka kale ee bulshada, waddooyinka la banaynayo. Baan rabnaa inaanu halkan ka caddayno.
Dee maanta oo golihii saddexaad marayno inaynaan cashuur aan magaaladana laga qaadin, hadda waa foolxumo, waayo maalin kasta waa jugjug meeshaadi joog, golaka la doortaa wuxuu taraayo runtii ma jirto. Annagana diyaar baanu nahay in wadanka cashuur laga qaado, laana horumar heli mayna haddayna cashuur bixin. Xabad ma qabsan karno, waxaynu qabsan karnaa idinkuna ma dhaqaaqi kartaanin. Been baa laisu sheegaya. Haddaan cashuur qaban waxaa la sheegaya waa been.
Anagu markasta heegan baan nahay, keliya waxaan u baahannahay garab qabsi iyo wadatashi.
Markastana anagu waa jecelnahay inaan dowladda la shaqeyno oo garab istaagno. Waajib inagu ah inaan qaadno dhabadii dalkan iyo dowladnimadan ku gaari lahaayeen isbedel wanaagsan. Dhalinyaradu waxay bulshada kaga jirtaa halka seesku kaga jiro aqalka. Waxaa meel gaadha markuu jiro go-aan iyo go-aan qaadasho. Dhalinyarana waa buuxnaa, xoog waa haynaa, fikirkii waa haynaa.
Waxaan nahay, haddaan nahay ururka Alnasar aan guddoomiyaha u ahay, heegan baanu nahay, diyaar baanu idinkaan wardi ka sugaynaa insha Allah. Shacabka oo dhallinyarada, weliba dhallinyarada oo wiilasha ah, waxaan leeyahay waxa loo jeedo oo muruqooda iyo maalkooda iyo fekerkoodaba loo jeedaa waa idinka. Ragga magaalada waxaan leeyahay, kuwa inaga maqayo kuwa joogaba, wadanka idinkaale u kaca.
Waxaan soo dhaweynaynaa habsamida hansaranimada leh, hagarbixidda, u hanqaltaagidda hiigsiga sare ee ay daymacsan yihiin hogaanka iyo golaha dowladda hoose ee degmada Badhan ee ay dadka doorteen dadka shacabka. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo in ay diyaar idin yihiin arday baratay cilmiga dhaqaalaha oo joogta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo idiin samayn kara tirakoobka degmada Badhan, inta ay guri ee ku yaala, xataa dadka idiin sheegi karaa. Dantaan idinku daraya. Gudoomiye, dhalinyarada ha la aamino, ha lagu aamino borojektiyada iyo nidaamyada shaqooyinka.
Cashuurtu waa muhiim, waa mashiinka dowladda hoose dhaqaajisiya. Haddaan mashiin, haddaan cashuuri jirin, wax dhaqaaqaya ma jiraan. Laakiin waxaa muhiim si cashuurtaa loo helo in awareness jiro oo dadkii wacyigii ay dadku dad yihiin wixii diyaar u ah.
Daacad, warbaahinta dowladda, Badhan.